Arrinkiisu wuxuu marayaa waddanku fawdu marayaa. Arrinka dadka soo galaytigaa waddanku fawdo ayuu ku jiraa. Dadkii waddanka ku noolaan leeg ama la odhan karo way ka badan yihiinba ee waddanka ku jira, nuuc walba leh. Arrin la eegan kara maaha. Anuu aragtideeda arrin la eegan karo ma aha, oo waa arrin yacni wax xadkiisii dhaafay weeye, waan la eegan karin. Nuuc walbaa ka soo baxaya. Qaar baa jira baa la leeyahay imka dhulka qaarkii aanay dadkii baabuurta maydhi jiray iyo magaalada marka la eego meelaha jira la tilmaamayo la leeyahay umama ogoleen dad kale inay cid kale baabuurta maydha iyo ma ogolo, iyagaaba kolaynaya laleeyo ku dilayaba, oon ogolaanaynba kii muwaadinkaa waddanka u dhashay inuu wax ka qabsado. Arrinkan waan adkeynaya, waxaan leeyahay arrin la eegan kara maaha, waa in tallaabo degdega laga qaado. Tan kale ee gobollada iyo degmooyinka laga hadlaayey oo mudane Sahal ugu dambeeyey, runtii isagaa runta ka sheegay, wuu cad yahay, mana yara gobollada iyo degmooyinka un maahine, institution badan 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 baa jira oo shaqeeya oo jira oo aan dastuurka waafaqsanayn. Dastuurkuna waa qaanuunka waddankeenna ka ugu sarreeya weeye, kitaabka Qur-aanka iyo munasalkaa mooyaane shuruucda waa ka ugu sarreeya weeye. In la dhowro waa loo baahan yahay oo degmooyinkan iyo gobolladan xadkii ka baxay iyo aan la qiyaasi karayn. Qaar baa jira 7 7 kilomitir iyo isku jira, 10 kilomitir iyo oo tuulaba lahayn, oo tuulo ay xukunto iyadoo hoos timaadaba lahayn. Arrinkan waxa weeyaan dib in loogu noqdo weeyaanoo dastuurka la waafajiyo sidii uu sheegayey mudanihii ka horreeyey. Waxaan akidayaa oon aad mar labaad ku celinaya oon aad mar saddexaad ku celinayaa, arrinka dadka soo galaytiga ah eegasho male. Arrinkaasi arrin la eegan karo xaqiiqda runtaa marka laga hadlayo maaha. Xadkiisii buu ka gudbay, dadkiiba dadkii bay ka badanayaanba. Sidaa awgeed waxaan ku soo koobayaa arrinka xukuumaddu waa inay tallaabo degdega yaan talahaan ku soo jeedinaya in tallaabo degdega laga qaado oo arrinkan arrin la eegan karo oo sidan lagu eegi karo nadaafad ahaan, nolol ahaan, nabadgelyo ahaan, nuucnaba maaha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaa tallaabo degdega laga qaado. Aad baa u mahadsantihin guddoomiye iyo mudanayaal.